Dowladdu ay usii diyaargarowday inay dhibaatada ka geysata magaalada inay doonaysay, because 2 cisho ka hor baa ciidamada lagu soo guray magaalada, militariga lagu soo guray. Fariinta dowladoo keliya tabay sidaan. Kaasi miyuuna matali karaa innaga? Miyuuna matali karaa? Waxaanu uga digaynaa oonu leenahay rag badan baa imika aad arkaysaan durba qaar baa xilalbaa waraysto. Waxaan ku idhi 4 cisho Muqdishaa naga nabadgelyo badnayd baa ku idhi 4 cisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Jimco wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha December ay sii galaysa 26 sanada 2025-ka. Qodobo darashan ku doontaanna waxaa ka mid ah: taliyaha ciidanka militariga Somaliland oo ku sugan gobolka Salal ayaa saacadihii ugu dambeeyey gaadhay deegaano markaasi isku horimaadyo ay ka dhaceen, waxaana uu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo guud ahaan markaasi qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa taliyuhu uu wadaa dadaalo la doonayay in lagu joojiyo guud ahaanba colaadda xilligan ka taagan gobolka Salal. Waxaan eegi doonaa maanta meelaha uu isku maray iyo guud ahaanba waxyaabaha ka dhacay markaasi gobolkaasi Salal ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxa uu kulan xasaasiya la qaatay duqa ama maayarka magaalada Hargeysa, kadib markii maanta ay rabshado ka dhaceen, islamarkaana xalay saq dhexe la weeraray xaafado ka mid ah magaalada Hargeysa, taasi oo loo arkay markaasi inuu yahay weerar bartilmaameedsi ah. Waxaa haddaba ay isku afgarteen ama guud ahaanba markaasi uu kala hadlay arrinkaasi, iyadoo dadkii ay dhibaatadu kasoo gaadhay la ballamiyey markaasi inay isugu imaadaan xafiiska ama guud ahaanba taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland. Waxaa dhinaca kale dhigi doonaa Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa waxa uu soo saaray guud ahaanba digniin uu dadka uga digayo barnaamij jifoojaq ah ama barnaamij markaasi dadka lagu dhacayo oo guud ahaanba soo galay hawada Somaliland ama suuqyada markaas soo galay. Waxaa la ogyahay in dad fara badan dhac loo geystay oo siyaabo kala duwan loogu dhacay deegaanada Soomaalida, gaar ahaana Somaliland oo markaasi dad fara badan lagu dhacay. Haddaba barnaamijkan ayay Baanka Dhexe markaas saacadihii ugu dambeeyey ay ka digeen, iyagoo tilmaamay inay qaadeen tallaabooyin dhowr ah. Iyo magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa oo saacado badan xidhnayd kadib xaaladdu waa sidee ayaan eegi doonaa haatan, iyadoo duqii ama maayarkii hore ee magaaladaasi Muqdisho uu ka digay hal wax oo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey, taasi oo tilmaamay inay halis gelinayso guud ahaanba dowladnimada Soomaaliya, sida uu markaasi hadalka uu u dhigay, islamarkaana shaki badan gelinaysa sidoo kale doorashooyinka hadda markaasi uu qabtay Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa guud ahaan wararka markaasi la xiriira dad fara badan oo saacadihii ugu dambeeyey la afduubtay, qaarna markaasi la dilay, iyagoo kusii jeeda ama markaasi ku socda masaajid. Waxaan eegi doonaa dadkan qaraxa loo dhigay ee markaasi lagu dilay masaajidka iyo markaa wadanka arrinkaasi uu ka dhacay, iyo xaaladda dalka Ukraine ayaan soo kale eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka gobolka Salal. Waxaa taliyaha ciidanka militariga Somaliland uu kulan la qaatay saacadihii ugu dambeeyey odayaasha dhaqanka ee markaasi deegaanka gobolkaasi Salal. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa taliyuhu uu waday dadaalo la doonayo in lagu joojiyo colaadda markaasi ka taagan gobolkaasi Salal, oo maanta ugu dambeysay markaasi lasoo tabinayay inay dhaceen iska horimaadyo markaasi dadka deegaanka halkaasi wadadega u dhexeeya ama beelaha Ciise iyo Samaro markaasi xiisada xilligan ka dhex taagan. Si kastoo xaalku noqdaba, taliyuhu waxa uu la qaatay markaasi kulankani qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee markaasi deegaan ka mid ah deegaanadaasi oo iska horimaadyadii ugu dambeeyey markaasi ay ka dhaceen, kuwaasi oo uu taliyuhu kala hadlay in colaadda markaasi la joojiyo, gebi ahaana markaasi hubka iyo waxyaabaha ay haystaan ay soo gudbiyaan si loo joojiyo colaadda markaasi oo looga hortago guud ahaanba in xaaladdu ay sii xumaato. Sareeye guuto Nimcaan Yuusuf Gaxnuug oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolka ama gobolada galbeedka ayaa la kulmay waxgaradka iyo odayaasha deegaanka Habaas, isaga oo kala hadlay in ay nabadda ka shaqeeyaan. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Habaas oo ka tirsan gobolka Salal ayaa isla qaatay inay nabad markaasi iyo wadajirka bulshada ay ka shaqeeyaan, islamarkaana ay ka fogaadaan waxyaabaha keeni kara isku dhaca. Dadkii ka qaxay iska horimaadkaasi ama guud ahaan iska horimaadkaasi ka dhacay ayaa dib ugu noqday beerahoodii iyo dhulkii ay deganaayeen. Labada beelood ee deegaanadaasi wadadega ayaa ballan qaaday in ay la shaqeynayaan ciidanka qaranka, sida markaasi wararku ay tilmaamayaan, walow ilaa iyo hadda lasoo tabinayo inay weli markaasi khilaafku uu taagan yahay. Haddana waxaa la isku dayayaa in ay tani noqon karayso ibafur iyo weliba markaa in guud ahaanba.
Ay tallaabo fiican dhanka nabadda u qaaday xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo isku dayeysa inay markaasi soo afjarto ama ay guud ahaanba joojiso colaadda iyo dhiigga markaasi ku daadanaya gobolkaasi Salal. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland oo kulan la qaatay duqa ama maayarka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska ayaa waxa uu kala hadlay arrinkii ka dhacay markaasi xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa, taasoo xalay saq dhexe markaasi weerar lagu qaaday, islamarkaana la burburiyey goobo ay lahaayeen dad shacab ah. Goobahaasi oo la sheegay in guud ahaanba ayna dadka lagu sii wargelinin in arrinkaasi la sameyn doono. Waxaana guud ahaanba uu kala hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland duqa maayarka magaalada Hargeysa in arrinkaasi uu yahay mid khaldan, bulshadana kicin karaya, iskana horkeeni karaya guud ahaanba xukuumadda iyo markaasi iyo gebi ahaanba dadka shacabka ah, iyadoo la ogyahay markaasi in galbeedka magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, baryahanba ay tabanayeen guud ahaan in maayarka ama duqa magaalada Hargeysa uu gacan bidixeynayo. Haddana tallaabadaasi lasii qaaday inay uga sii dareyso markaasi guud ahaanba xaaladda iyo arrimaha halkaasi maalmihii ugu dambeeyeyba ay tabanayeen. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen taliyaha guud ee ciidamada booliska, Sareeye Guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cabdidheere, maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, barasaabka gobolka Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex Professor Axmed Maxamed Cadaad iyo maayar ku-xigeenka dowladda hoose ee Hargeysa Khadar Nuur ayaa lagu go-aamiyey in wixii dhibaato halkaasi ka dhacay la xaliyo, islamarkaana shacabka dhibtu gaadhay shan qof iska soo saaraan oo guddi ah, Sabtidana markaasi shir lagula yeelanayo xafiiska taliyaha guud ee ciidanka booliska, islamarkaana wixii khalad dhacay ciddii lahayd lagu qaado ama lagu qaadayo. Guud ahaana waxaa warbaahinta markaasi loo xaqiijiyey intaasi kadib taliyihii Cabdidheere ayaa mar labaad isla maanta u tegey dadkii dhibtu gaadhay, isagoo ay markaasi wehelinayaan maayir ku-xigeenka Hargeysa iyo sidoo kale barasaabka Maroodi Jeex, waxayna u sheegeen dadkii shacabka ahaa in wixii dhib ama khalad markaasi dhacay lagu xalin doono miiska xafiiska taliyaha ciidanka booliska maalinta Sabtida ah, halkaas markaasi inay imaadaan shan qof oo guddi ah ee ay markaasi iska soo xulayaan. Dhinaca kale, Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa soo saaray digniin ku aadan guud ahaanba inuu jiro barnaamij jifoojaq ah oo soo galay markaasi hawada, kaasi oo ay sheegeen in guud ahaanba uu dadka halis badan ku yahay. Waxaa la ogyahay in dad fara badan lagu dhacay markaasi barnaamijyadan jifoojaqda ah ee guud ahaanba iyagu inta badan u badan kuwo dadka markaasi waxooda lagu qaadanayo. Waxa uu sheegay guud ahaanba markaasi Bangiga Dhexe ee Somaliland barnaamijkan lagu magacaabo Alpha inuu markaasi Alpha Planet inuu guud ahaanba yahay markaasi mid aanan waafaqsanayn ama aan sharci ahayn oo dadka markaasi lagu dhacayo oo nidaam tuugnimo ah loogu talagalay. Markii ay baaritaan sameeyeen Bangiga Dhexe ee Somalilandna arrinkaasi ay ogaadeen, kadibna ay ka hortageen oo gebi ahaanba ay markaasi fashiliyeen arrinkaasi. Balse waxay dadka looga digay in si walba oo loo fashiliyo magac, laga yaabo in magacii loo soo bedelo oo wax kale uu kusoo galo, oo barnaamijyada noocaasa gebi ahaanba markaasi dadku ay iska ilaaliyaan. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho maanta doorashadii ka dhacday indhaha ayaa lagu wada hayay, inkasta oo mucaaradku ay gebi ahaanba ku tilmaameen inay tahay doorasho aan waxba ka jirin oo guud ahaanba uu yahay uun wax uu Xasan Sheekh Maxamuud iska soo samaystay oo dad markaasi uu isagu markaa jawi uu iska samaystay uu yahay, ee jawi markaasi Soomaaliya iyo gebi ahaanba ay ku jirta inuusan ahayn wixii magaalada Muqdisho ka dhacay, loona baahan yahay in wadanka jawiga Muqdisho markaasi uu la doonayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu geliyo ee markaasi bembeenta ah ama sida markaa dadka ay hadalka u dhigayaan mucaaradku aan waxba ka jirin, in gebi ahaanba markaasi ay wadanka uu sidaas ogaga fikiro. Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay doorashada maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, isagoo eedeymo u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Thaabit ayaa marka hore muujiyey inuusan kasoo horjeedin in doorasho qof iyo coda ka dhacdo Muqdisho iyo in guud ahaanba dalka, balse uu diidan yahay doorasho sharci darro ah oo hal dhinac iska soo abaabusho markaasi, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynuhu, waxaan ka mid ahay dadka jecel inay hirgasho himilada dadka Soomaaliyeed ee doorasho qof iyo coda, xor iyo xalaal ah.
Dad ay dhibaysana markaasi ma jiraan horumarka iyo himilada reer Muqdisho, ayuu Thaabit ku yidhi qoraal uu soo saaray. Wuxuu intaasi kusii daray: "Waa laga fiicnaa adigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in hadalka xanafta leh ee kala qaybinta bulshada horseedi kara in afkaaga laga maqlo. Subxaan Allah," ayuu sii raaciyey. Sidoo kale wuxuu tilmaamay arrinta shakiga leh ee muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uusan daacad ka ahayn doorasho xor iyo xalaal ah, maadaama uu xitaa tixgelin waayey xeerkii uu rabitaankiisa markaasi ku bedelay iyadoo aan heshiis lagu ahayn, kaasoo dhigaya markaasi in duqa Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa lagu soo doorto doorasho dadweyne. Madaxweynuhu waxaan ka mid ahay guud ahaan, ayuu tilmaamay, in dadkaasi aadka u jecel inay horumar gaadho magaalada Muqdisho, balse arrimahaas aad samaysay waa kuwo markaasi shaki ku abuuraya bulshada oo muujinaya inay yihiin kuwo uusan daacad ka ahayn Xasan Sheekh Maxamuud, haddii xitaa uu qabto doorasho qof iyo coda inay tahay mid uu ku shubanayo. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah mucaaradku weli waa ay qaylinayaan, waxaana ay soo jeedinayaan in gebi ahaan markaasi Xasan Sheekh Maxamuud hadda wixii ka dambeeya gacmaha laga qabto oo aanan indhaha laga daawanin. Dhinaca kale, wararka markaasi dunida waxaa ugu waaweyn soo gaadhaya markaasi masaajid ama markaasi dad masaajid u socday ayaa lagu dilay wadanka Nigeria. Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhintay qarax ka dhacay masaajid aad aad mashquul u ah oo dhaca gobolka Borno ee waqooyi bari Nigeria, sida ay sheegeen booliska. Afhayeenka booliska Nahum Daso ayaa warbaahinta maxalliga u sheegay in 35 qof ay ku dhaawacmeen qaraxa dad ku tukanayay salaada habeenkii ee masaajid ku yaala suuqa Gomburu ee caasimadda Maiduguri. Muuqaalo si weyn loo faafiyey oo aan la xaqiijin karin ayaa markaasi guud ahaan muujinaya oo ku saabsan qaraxaasi in dad ay ku ag hareereysan yihiin boodh, kadibna qaraxa markaasi uu dhacayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.